Labaad baa haddana bilaabaynaa. Haadiyo qaba markaa taleefon. Waaya.
Saasaan waa
Haa, saas oranaysa. Haaji Xaaji Fure, bal ka sheekee waddooyinka, ka sheekee. Iminka madaxweynihii waddadan uu marayaa, uu indhaindhaynayaa. Life baanu ku jirnaa, waad aragtaan ya.
Wallaahi waddooyinkan aad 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 iyo aad bay u qiimo badan yihiin.
Kow.
Waxaan xusuustaa horta sheekooyin khataraayo. Waddooyinka Cobblestoneka ah. Beri baa waxaa la yidhi war wadday siiyo. Markaasaa lagu yidhi waddada Cobblestoneka.
Beryahayd.
Waxay ahayd wallahi ilaa 6 sano ka hor bay ahayd. Marka waxaa la ii sheegay oo la yidhi waddooyinkan walaalow waxaad sugaysaa markuu roobku qaado sanadka saddexaad, sanadka labaad waxaa iskale Samuure islaantiisa.
Samoore islaantiisa sanadka labaad leh.
Sanadka kalena waxaa le baa la yidhi Tawalle eedadii. Marka waxaad samaynaysaa haddii uu daadku Ilaahay hadduu roob keeno waddo fiican baan kusiin doonaa walaal, saa ula soco. Marka wallaahi aad baan uga xumay hadda waddooyinka la sameeyey, waayo cobblestonkan shaqa abuurka ka helayni dee waanu weynay oo laami Roobku qaadi jiraa.
ee roobku qaadi jiray.
Markaa laami aan rooba qaadayn dee markaa waxaan leeyahay madaxweynaha naga daa waxaan oo laamiya cobblestonka nagu soo celi si aan shaqooyin loo helo. Dee kale waxaan ma wax soconay waddo aana daadba qaadayn, waddo aan dhammaanaynba dee annagu uma baahnin. Annagu waxaan u baahnahay shaqa abuur ya inaan lacag helo tuu roobku qaado oon samayno.
roobku qaadi
Marka walaalo waddooyinka faraha badan naga daa bilis, waxaan kaa codsanayaa naga diisa waddooyinka faraha badan.
Waayahay, shacabkii oo waddada dhinacyada taagan oo madaxweynaha salaamaya. Waxaan samaynaynaa xaggan aan ka weecan doonaa. Madaxweynihii wuu soo weecanayaa, soo arag. Hadiyow soo deg markaa, bal aan xaggan anagoo waddada taagan aan sharaxadde may kalay. Waxaad arkaysaan markaa waa soo weecanayaan magaaladii waddadii tegaysana wataa. Waddadani imika halkaasi waa dhankii Jinacsani weeye oo waddadii Jinacsani tegaysa. Xaggaas madaxweynuhu ka soo noqday, waddada Jinacsani ka soo noqday. Halkanna waa halkii tegaysay isgoyska loo yaqaano iminka loo sameeyey, isgoyska loogu magac daray. Horu yar dhaqaaqa islaam hore iska kaa ka soo degba, soo deg, soo deg, soo deg. Sawiraha isgoyska loo yaqaano Axmed Gurey. Axmed Gurey kii iskuulka ama aha, waxaa jira ku isgoysa oo waa kan waa wartii. Haye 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 haye. Ha ha ha. Hadi madaxweynuhu soo indheeyey waddada quruxdeeda. Haye. Waddooyinkan horta waxaa faa'iido ka helay bajaajyadii cidhiidhiga ahaa waa laga baxay oo waxay noqdeen waddooyin kaafi ah, waafi ah. Haye haye, hadi wad sheekay haddaba waxaad
Anuuniyow war waxaana tegaysa annagu uma baahnin laami, uma baahnin aan dhammaanayn. Annagu waxaan u baahnahay cobblestone daadku qaado, aan shaqo ka helno, taraatara taraatara oo la dhigo oo la guro.
guro
Waxaan xusuustaa wallaahi guryada waxaan xusuustaa mataqaanaa beri baan war wadda cobblestone ay siiya. Waxaa lagu yidhi niyow haadiyow taraatara baa lagu bixiyaa. Sanadkan waxaa iskale Samoore eedadii, sanadka dambe waxaa le Gabrasiim gabadhu abtiu yahay. Sanadka afaraad Ilaahay roob weydiiso, roobku ha qaadee, markaasaanu shaqa abuur ku siin doonaa. Marka waxyaabaha aan ka yaabo, laakiin yaroo kharash aan ka heli halkaasi. Marka nasiib darro, laakiin waxay ku dhacday ballanqaadkan haysto Mustafa yimido laamiye wax la yidhaha mudabada u qabtay. Waxaanu laamayna naga baryare aanu shaqo helle. Ilaahay taa taqaan Mustafa madaxweyne waddooyinka naga daa laami, intaasaa nagu filan, intaa dambe cobblestone.
Waayahay, waa cabashadii. Cabashooyinka dadku ma yara, cabashooyinku way badan yihiin. Qola tiraahda calaamadihii magaaladan isku garanaynaa luntay iyo qola tiraahda ilmaha yar, ilmaha yar, ilmaha yar, ilmaha yar, ilmaha yar, ilmaha yar, ilmaha yar. Dhaaf adeero.
Soco soco inu dhumana.
May, anaa ka qabanaya. May, waan ka adkaa intani. Iminka waddada Sheekh Nuur Ciisaan ka sii baxaynaa, waddada Sheekh Nuur Ciisaan ka baxaynaa, waxaan u soconnaa bal meesha uu madaxweynuhu tagaanu eegi doonaa. Halkan waa iskuulkii Carabta ee Sheekh Nuur Ciise. Shalaytole waxaan idin tusayey xaafadahani in ay Dhismeen oo dadkii guryihii ka dudumay. Iminka waddada dhinacani aad looma duminin oo waddadu way iska sii ballaarneed markii hore, laakiin waddadu markaa aan sii soconnaba way sii dhubnaanaysay. Markaa halkan hoosaa in badan inta badan laga dudumiyey.
Guuled, waxaan ku weydiiyey waddadan magaceed.
Waddadan waxaa la yidhaahdaa iminka ama waxaa loo bixinayaa dee magacyada odayaashii, ama Nimcaan Sheekh Xasan ha loo bixiyo, ama ha loo bixiyo Axmed Gurey, ama ha loo bixiyo halgamaayadii, ama ha loo bixiyo Bashiiri Nimcaan. Adigu waddooyinkan magacyo fara badan baa iminka ku jirta waddadan Sheekh Nuur Ciise. Sheekh Nuur Ciise waa lagu dayn karaa, sababtoo ah Sheekh Nuur Ciise laftiisa taa kalaa loo yaqaanaa aan laamiga ahayn. Xaafadan dhanba Sheekh Nuur Ciise la yidhahdaa, oo odaygii iska lahaa u malaynaya qoodiyadan markii hore. Saan u malaynaya.
Walle waxaan maqlay referralka Malaska waa laga rujiyo sheekh. Maxaa laga dhigay?
Isaga Haa, Sheekh Xasan Yabare.
Baa laga dhigay.
Sheekh Xasan Yabare baa laga dhigay.
Walle.
Walle.
Walle Sheekh Xasan Tawalda aan anigu berigii aan anigu ka dhigo. Sheekh Xasan Tawalda.
Ah, Sheekh Xasan Tawaldhu ku ahaa.
Nin wuxuu ahaa nin halgama oo sii beelafaayo. Sheekh Xasan Tawalda aan anigu berigii ka dhigo. Waaba liiga diiday niyo wallahi.
Maanta waxaa martina ah oo nala jooga.
Laakiin ninka magacaa bixiyey dee Siraajo ah, soo ma ogid? Ninkii Malas Referral Hospital yidhi Siraajo.
Gabood, gabood, gabood. Maanta waxaa marti ah oo nala jooga mudane saaxiibkay qaali ah oo soo wada kornay, asxaabnaa nahay, waa mudane Xaadi Xaj Fure oo muddo dheer reer magaalinta dixiinka ah ee asalka ahaa ee reer Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida oo dhanba ah. Hadda Xaj Fure waxaan daba soconnaa oo aan la kulannaa annagoo iska axadaysanaynaa madaxweynaha oo safar ah oo ku jira oo indhaindhaynaya waddooyinkii cusbaa ee xukuumaddan haatan ka talisa Jigjiga, deegaanka Soomaalida ay ka dhistay caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Waddooyinkan oo fara badan imika waxaan soo gaadhnay wareegga loo yaqaana Harar Keela, laakiin hadda dabadeed magacyo loo bixin doono. Wareeggan waxaa lagu wadaa in loo bixiyo wareegga Axmed Gurey ama wareegga Kornel Yuusuf Dheere oo ahaa halgamaagii jabhaddii caanka ahayd ee WSLF ee Soomaali Galbeed. Waayahay, hadda waxaa loo baxay dhanka iyo waxaa loo baxay Kaaramardha ayuu madaxweynuhu u baxay. Wuxuu usii socdaa, waxaan moodayn inuu magaalada ku noqonayo, laakiin dhanka iyo Kaaramardha ayuu u baxay. Meeluu sii tegayo ma garanayno. Waxaan maraynaa iminka kaalinka Noog ee shidaalka. Allah ya raxma Maxamed Cali Mahdi.
Maxamed Cali Mahdi ayaa
Allah u naxariisto kaalinkiisii maalqabeenka ahaa. Waxaan hormaraynaa waxaa weeye iminka magaalada Jigjiga, technicalka kuliyadda polytechnica horteeda. Halkan dhismayaal fara badan oo dabaqyaa ka dhismaya intan dambe.
Horashagax funduqa.
Horashagax baa halkan kaa xigta.
Funduqa Horashagax.
Funduqa Horashagax. Dhankanna waxaa weeye waa maxay, basbaas ba?
Ma dhankan
Dhankanna waa Carwo Supermarket.
Halkan waa Guuleed.
Waxaa weeye dabaqyo.
Halkanna waa Galool Hotel.
Waa Guuleed Hotel, waa Galool Hotel kan aad arkaysaan. Dabaqa halkaa ku yaala waa Galool Hotel. Kaa kalena waa Injineer Fu'aad dabaqiisa magacii.
Halkan ina Qasa hotelkiisii baan maraynaa isagana.
Inaqas hotelkiisii waa kaa Nawaal, waan soo dhaafnay.
Waa ninka xaraashka haysta baabuurta.
Ninka xaraashka baabuurta haysta, Cabdiraxmaan Qase, waa la yaqaanaa.
Ayaan maraynaa meeshiisa.
Jaamacadda soo wada dhigan jirnay. Iminka waxaan usoo dhaqaaqnay dhankii waddada 30-ka, dhankii waddada 30-ka oo u dhow Jigjiga, galbeedka Jigjiga ayuu iminka madaxweynuhu marayaa.
Weyteenland baan soo galnay.
Waxaan soo xagee soo galnay?
Weyteenland baa la
Weyteenland, dhulkii Weyteenkaan soo galnay, maasha Allah.
Weyteen baa iskale.
Warkada 2 kilomitir. Wuxuu u weecday madaxweynuhu iminka dhanka jidka 30-ka u weecday.
Maasha
Jidka 30-ka dhankan maaha dhankii la dhisayay, dhankaasaa laga soo bilaabay, laakiin way khaldeen baan u malaynaya qolada madaxweynaha hor socota. Dhanka jidka 30-ka dhismuhu ka soo bilaabmay waxaa weeye dhanka kore midigta naga xiga, laakiin wuxuu u weecday bidixda. Bidixda waxay ka dhigan tahay dhankan weli dhankii la dhisay ma aha. Jidka 30-ka saad ogtihiin isagana shaqadiisii waa la bilaabay. Jidka 30-ka dhanka laga soo bilaabay waa dhanka kore, laakiin madaxweynuhu wuxuu eegayaa iminka halkii hoosuu eegayaa.
Meesha boor badana.
Waa jidkii 30-ka.
Waxaan rajaynaa waa dhow wajahadu inay jabaan insha Allah. Awal xabad laamiya.
Waxaa tiri Jijiga qoodigii waa qaali, lacagta qoodigii.
Lacagta qoodigii awal qaali bay ahayd, laakiin hadda waxaad moodaa laamiye badan baa soo kordhay insha Allahu tacaala. Qoodiyadana way noo jabi doonaan.
Qoodiyadana way jabayaan.
Inkastoo Waldhiya qoodigu aad u jaban yahay.
Waldhiya qoodigii misaa la siiyaa?
Wani waxaan maqlay 50 riyaal baa la siiyaa halkii qoodi.
Subxaan Allah, anagu waa 1 milyan.
Iyo qobiyaha. War dadka lacagta haysta waxaan leenahay halkaa Waldhiyo iyo Qobiya halkaa taga, dhul jaban baa ka jira, dhulka iibsada.
iyo qobiya taga. Halkan waxaa weeye laamiga cusbaa iyo jidka 30-ka waxaa la gelinayaa biyo mareennadii. Meelihii biyo mareennada la gelinayay wataa la qoday, biyo mareenkii baa socda la gelinayey.
Saad arkaysaan, biyo mareennadaasi waa meelihii biyuhu marayeen ayaa lasii gelinayaa. Halkan kale carradii baa la qaaday oo laamigii baa la bilaabayaa, waa la simayaa. Jidka 30-ka marka la sameeyo waxay ka dhigan tahay Jigjiga oo dhan zero. Haddii aad ka timaaddo Kaarmardha ama Harar aad ka timaaddo, Dhagax Buru socoto, adoon magaalada Jigjiga dhex marin baad dhinacan maray, halkanaad maray, halkaasaad ka sii bixi adoon Jigjigeedaan is aragba. Waxaad ku dhaafi Jigjiga oo dhan ba 3 daqiiqaad ku dhaafi Jigjiga cidhifka cidhif. Saad arkaysaan iminka waddada dhinacyadeeda biyo maraynkii waa la qoday. Xaggan godkaas
Buulada waxaad ileedoo kale waddada kaniisadda tagta, waddada qayb masqalka, iyagana maanta waa la buufinayey. Waxaa laga samaynayaa insha Allah laamiyooyin aad u qurux badan iyagana.
Aan eegno, waa jidkii 30-ka. Jidkii 30-ka aad arkaysaan. Gaarigaasa boodhigu qasay of. Xaggani waa meeshii biyuhu marayeen weeye, waa biyo mareennadii la sameeyey jidka 30-ka. Saad arkaysaan iminka, waxaad arkaysaan waa biyo mareennadii jidka 30-ka weeye.
Halkan waa halkii jaxjaaxa ahayd, waa drainage weeyaan.
Drainage biyuhu marayeen weeye. Haye.
Waa drainage, waxaan rajaynayaa insha Allah inuu kusoo gabagaboobo. Waa drainage biyuhu marayeen.
Haadi way ka dheertaa drainage-ku iminka. Haadi ka dheer nabi haadiyo, haadi wuu ka dheerayaa drainage-ku. Boodhkan idinka masaxayaay. Xaggan aad arkaysaan waa dhismihii jidkii 30-ka oo socda, jidkii 30-ka oo wafdigii naga tegay, jidkii 30-ka dhismihiisii oo si wanaagsan u socda weeye. Jidkii 30-ka iminka waxaan maraynaa qaybtii hoose ee xaafadaha sideedaad, sagaalaad, koowaad, labaad, saddexaad intii maraysa weeye. Qolada hore miya mise qolada dambe? Hore u baxeen.
Halkaasuu maray.
Iminka waxaan maraynaa waa jidkii 30-ka qaybtii hoose, xaafadihii sideedaad iyo ayaan maraynaa. Uu wafdigu indhaindhaynayo shaqooyinku si ay u socdaan. Madaxweynuhu waxaa ka go'an Jigjiga, ninba maxilli buu joogi, inta uu joogay ha jooga, laakiin maalinta uu ka tago waxaa weeye uu nidar ku galay in iyadoo wada laamiye ah oo isku wada xidhan inuu ka tegayo. Waxaa qof walbaba waxbaa looga aayaa. Jigjiga waxay intaasoo dhan caasimad u noqon lahayd waxaa ahayd wadda la'aan. Dhibaatada kale kusoo darsantay waxaa weeye iyadoo bilaa wadda ahaa ayaa tira gaadhaysa 12,000 oo bajaaj oo aan yacni kala joogsi lahayn ay bilaabeen in magaalada ay soo galaan. Magaaladii oo dhan cidhiidhi bay noqotay, waxbaa kala socon waayey. Iminka laakiin waddooyinkan marka la sameeyo dee laisku mashquuli maayo, qolo walbaba meesheeday tegi, bajaajyadana waddooyin u gooniyaa la samayn, baabuurta kalena ee dawliga ahna meel u gooniya, baabuurta waaweyn ee xamuulka wadana meel u gooniya. Marka iminka haddaan dibidii ku soo noqdo, meesha aan maraynaa waxaa weeye waa jidkii 30-ka ahaa oo shaqadii laamigu ay ka bilaabatay. Haadi, maxaad kalood noogu dari lahayd sheekooyinkaagii halaasiga ahaa ee Jigjiga?
Aniga sheekooyinkii way dhammaadeen, halkaas ku gabagabeeyey.
Wallahi.
Waan idhi.
Haye, Ilaahay cimrigaaga nagu
Way dhaqaaqday Soomaaliya baan jirta, way dhaqaaqday mogta. Way dhaqaaqday.
Wallahi.
Wallahi waxaan kaloo siin lahaa ninka Cabdiraxmaan ii la yidhaahdo. Wallahi dadaal fara badan buu sameeyey ninkaas.
Cabdiraxmaan.
Waxaan odhan lahaa dowladda hoosana loogu daro ninkaan iyo hawlaha la iska hosgeeyey.
Wallahi.
Dee haa, ninkaas waxyaaba aad u fara badan qabtay ninkaas, aad buu dadaalay wallahi, waa dadaalaya ninkaas. Keena mana maan.
War waana la maqlayaa, mundio life baa lagu jiraaye. Yaa waa iska xamanun moyta haadiyow, adigu dee iska ilka cas baa tahayoo ilka cas waxba ma qariso.
Hor dee ilka cas ma madaxweyne noqoteen, wax cid kale isbedeshaba ilaa iid baa ilka cas ahayn anigan ba.
Walle.
Ilka cas waxaan madax kana hadduu taga xitaa ilka cas kaloo madaxweynaha inbaa taraa ku jirta, cid kaloo madaxweyne
Allah haadiyo, Allah haadi. Waraa xagga dhulka hoos baa loo gooyey.
War ilaa dhargigii baa.
War xaggan hoos baa loo gooyey dee. Hadda xaggan bas laamigii baa ka dhimanay iyo buuxintii, soo ma aragtid? Meeshan aan iminka marayna waxaa weeye waa Suuqyare. Suuqyare aaway dadkii ilaa shalay toolii weydiinaya Suuqyare laami maa laga dhigaa?
Asal suuq yara haddaa maraynaa.
Aqal Soomaaliga ma arkaysa, waxaa haystaa laamida. Waa aqal Soomaali aad qaali u ah.
Aqal Soomaaliga qaaliga ah wuxuu haystaa jidka 30 ku haystaa.
Gabadha ay ka soo jeedo.
Aqal Soomaaliga arkaysaa.
Salaan salaan sare.
Aqal Soomaaliga aad arkaysaan wuxuu nasiib u yeeshay inuu laamiga jidka 30-ka ah haysto.
Laamida farandhishi martaa Addis Ababa.
Waxaan ku idhi jidka 30-ka iminka suuq yaraan maraynaa. Suuq yare, suuq yare.
Ninkii Axmed Buul hayo way hagaagtay odhan jiraa, wiilaa way hagaagtay.
Wallahi.
Isagu way hagaagtay wiilaa mogta.
Iminka waxaan soo weecannay suuq yare, waxaan u soo weecannay.
Xagee wey? Odhan jiray way hagaagtay odhan jiray.
Kale ma jidkii selada?
Halkan.
Ha.
Waxaan u soo weecannay jidkii Xamdi dhacay laamida ee isku xidhay.
Maya. Oo waa laamigii cusbaaya kale. Waxaan soo galnay laamigii cusbaaya Wiilwaal.
Ee Xamdi xagga.
Waxaan soo galnay laamigii cusbaaya Wiilwaal.
Laamida cusbaa Wiilwaal, haa. Niyo magacyo ay kala lumay hadii.
Laamigii Wiilwaal baan nimid iminka. Jidka 30-ka saa u soo socoto unbaad xagga laamiga kaga soo dhici. Ma garatay?
Wada laami. No, laakiin guuliyada dawladdiina waxba ka maqanay. Waxaa idinka maqan ninkii Axmed Bulaay way hagaagtay oo laamida isqabatay. Suu Cable Stone odhan jiray way hagaagtay. Kan uu yiraahdo way hagaagtay.
Wallahi.
Cable Stone way hagaagtay oo daadka qaaday laakiin ma sheegi jirin. Way hagaagtay way isqabatay Cable Stone odhan jiray.
Uu odhan jiray.
Laakiin uu yiraahdo way hagaagtay oo laamida daadku ma qaadaye inuu yiraahdo dhaantooyinka awliyo macaa. Ya qaybta dhaantada ka dhimatay.
Axmed Budulow, Axmed Budulow. Haadi fariin adag buu kuu soo diray. Wuxuu ku yidhi cobblestonekii waa tii way hagaagtay oo way isqabatay ahayde. Laamiga way hagaagtay oo way isqabatay, maxaa lagaaga heli laayahay? Kolley uuna daawanayaaye.
Ya.
Meeshii baan kaga imid iminka, wuxuu la joogay.
Idinkuna waa yar gacaagti Hay, idinkuna waa yar gacaagtiin, waxba idaan u dhiimaan u malayn.
Sanay buu la joogay.
Way hagaagtay faraha.
Allah, tan wax dhiibi mayse. Tan wax dhiibi mayse, laamiga un bay.
Dee Lord Damar u dhiib. Lacagtiisa.
Lord Dameron. Fursad Dameron bay haysaa, haddii xataa la yidhahdo jaadkeen fursad Dameron bay kuu dhiibi. Waryaada maanta kommentiyadii ma akhrinayo, kommentiyadii ma akhrinayo. Waxaanu soo galnay iminka zero andi baa loo weecanayaa.
01.
Xaafaddii koowaad baa loo weecanayaa.
Magacda ni waxba sheeg naga dahay Zorandi iyo Zero Hulitas.
Afkii baa naga bartay, afkii baa naga bartay. Wallaahi. Iminka waxaan u weecanay laami cusub oo laga sameeyey iminka. Laamigan wuxuu jiraa maalmuu jiraa. Waa qana waa days old wey laamigan.
Dushaad ka haysan laamiyadii.
Haa, kani waa kii dee Cabdiraxmaan baa sameeyey. Cabdiraxmaan.
Hage. Zanguma.
Cabdiraxmaan Iid. Soo tag, soo tag.
Teddy aw Teddy.
Teddy waa ka waa ka waa ka waa ka waa ka. Xaggana waa miiskii, waa miisaankii dhuxusha weeye. Miisaankii dhuxusha weeye xaggani. Waa madaxweynihii. Haa. Hero. Laamigan wuu cusub yahay iminka. Aan idiin masaxay hortee. Maalmuu jiraa laamigan iminka. Weli lamaba soo marin ba iminka maanta madaxweynaha ugu horreeya. Laamigan waa kii xaafadaha weeye, waa laamiyadii localka ahaa, xaafadaha dhexdooda weeye. Wuxuu madaxweynuhu wareysanayaa injineerkii ku shaqada lahaa ayuu weydiinayaa sida shaqadu u socoto. Ay wareysanaysa oo gaarigiisa ku jiraa. Madaxweynaha salaame. Waxaan tegaynaa. Ful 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 ful.
Waddadanu waa waddadii hawlaha ku sameeyeen.
Ya wallahi waa la kala jeedinayaa.
Ka bax, ka bax, ka bax.
Way wana arkaya.
Waddadan haddaan marayno waa waddadii 01 waxaa sameeyey hawlaha guud Cabdiraxmaan Iid. Ina madaxweyne hore inaan idhaa mogta.
Wallahi.
Waa ina madaxweyne hore de Cabdiraxmaan Iid.
Haye. Anu dib baan u bixiya. Iyagu inay kala jeestaan ma bixi karaan.
Maxaan garanaya?
Waan ku arkaa, kuma soo baxaya, soco soco.
Maxaa?
Soco, iska soco, gal, si fiican u gal, soco, lebarka qabo gaadhiga, gal, soco, hayso, duuba, go, xagga xagga iga soo go, xagga iga soo go, ah.
Baabuurta la soo wada noqday.
Xagga iga soo go.
Basashada naga qabtaan bay hayeen.
Traffic ma garan mayaan. Soo bax, soo bax, innaga dib noo saar weli. Dib noo saar. Annagana ka saagu.
Waayahay, wafdiga madaxweynuhu ka soo noqday waddadii maadaama xagga shishe aan la furin. Waxaan dib ugu soo noqonnay, daawadayaal, Jigjiga iyo maalintii labaad ee sanadka cusub ee 2022 January 2deedii, taariikhda reer Yurub. Waxaanu haatan maraynaa bartamaha magaalada Jigjiga. Hudheelkan aad arkaysaan ee halka intaa la eg waxaa la bixiyey dowladdii hore, waxaana la siiyey kolley qolooyinkii meelaha naga sarreeyey dhulka iyagaa dhistay. Waxaa la yidhaahdaa Ubixii Bari, hoteelka Ubixii Bari baa la yidhaahdaa ama Eastern Flower.
Laakiin Guuleeda, waxaa kaa maqan inaynu iibsanno meesha.
Walle.
Inaynu iibsanno, Soomaali la wareegto halkan.
Walle ma la iibsaday?
Waan iibsanay, iibsanay, Soomaalida iibsatay. Marka waa la dadaalayaa.
Waayahay, hadda waxaan ku soconnaa bartamaha magaalada Jigjiga. Waxaan maraynaa Noog, kaalintii Inaabdila Suhura. Waxaan
Galbeedka horta waxaa la sheegaa un qofte suugraan malama inaabtile.
Suuro ma naqaanaa. Waa kuwan geedihii la dejinayeyna, geedihii la dejinayay ee
Halkanna waa dowladdii hoose, waa dhireyntii. Oo maasha Allah. Geedaha. Halkan kalena maraynaa waa dabaqii Xawa Faruuro.
Dabaqa Xaw Faruro waa kan. Haye, adoo kala garanaya waddankan iyo kala shisheeg. Kanna waa dabaqii Ubax baa.
Dabaqanna waxaa weeye dabaqii
Maqaya mise Ubax?
Qayo balaas ubaxdii.
Walle.
Balaas ba ku jirta walle.
De midun maad sheegtida.
Maya, labadooda way wada leeyihiin.
Wada leeyihiin. Waaya.
Halkan waa dabaqii Jenaraal Qayo, dabaq aad u qurux badan weeyaan.
Kanna waa kii xisbiga.
Kanna waa kii xisbiga.
Waa kii xisbiga.
Allahu mustacaan.
Kanna yaa leh?
Dabaqanna waa kii John D. John waxaa lagu reebaya. Dabaqanna waa John, Jenaraal John dabaqiisii weeyaan.
Jenaraal Yohanniskii haystay.
John, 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 John.
John.